Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Faaqidaada Wararka. Barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa laba qodob oo xasaasi ah oo ka soo kordhay xiisadda u dhaxaysa dalka Eritrea iyo dalka Itoobiya oo cirka isku shareertay, iyo gebi ahaanba gaashaanbuurta la kala socda oo la ogaaday, iyo sidoo kale saacado ka hor dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo, oo ciidamo badan oo dowladda federaalka Itoobiya lagu xasuuqay ayaan dul istaagaynaa, akhyaaray. Marka hore barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu lacag idinkuma fadhidee, taabta laygta. Haddaynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan, Itoobiya waxaa lagu qaadayaa saddex weerar oo saddex jiha ah, saddex tiim oo kala duwan, saddexduba awoodahoodu ay isku agdhadhow yihiin. Mid walba uu su arko keligii xataa hadduu ahaan lahaa inuu Itoobiya fadhiga kaga adag yahay ayaa si weyn isu dhaarsaday. Saddexdaa tiim mid waa dowladda Eritrea ee dhulkeeda lagu qabsaday, madax bannaanideedii lagu xadgudbay, lana sheegtay inay sida xawayaanka loo yaqaana ee badda ku nool ee la dhaho nibiriga sida uu dadka u liqo inay Itoobiya ay u liqaysa Eritrea. Waa qorshaha Addis Ababa lagu dejiyey inay u liqayaan dalkii Eritrea la dhahayay. Dowladi waa dowladda Eritrea. Eritrea waxay wacad ku martay in ay Addis Ababa ka qadayn doonaan ciidamadoodu harkoo cad, laga qixi doono beebeyga iyo kaaraha iyo dabaabaadka militariga kala duwan ee Eritrea, inuu harkoo cad geli doono Addis Ababa ayay saraakiisha Eritriyaanku wacad ku mareen. Eritrea awood ma u leedahay inay Addis Ababa gaadho, dalweynihii Itoobiya qabsato ama kala dirto? Labaan ka fiirinaynaa. Ma sidii ay Itoobiyada naqaanay ahaan jirtay? Ma Itoobiyadii Eritrea hore ay u tijaabisay, mise Itoobiyada maanta joogta? Ma hogaamiyaashii hore Itoobiya iyo hogaamiyaha maanta jooga way kala duwan yihiin? Dagaalkan hadda Eritrea Itoobiya lama sii saadaalin karo guusha cidda ay raacayso. Waa sida xaqiiqda ee dhabta. Sababtoo tahay Addis Ababa markaan fiirino waxa ka socda, si aad ogsoon tihiin, Itoobiya maalinimadii shalay waxay tababar u soo xidhay wax aad ayaxna ka badan, wax lagu sheegay 45,000 ilaa 50,000 oo commandos ah oo la yidhi waa ciidanka commandoska Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay ugu yaraan 30,000 oo ciidan cir ah oo dhammaantood qalabkii iyo diyaaradii waxay ku dagaalami lahaayeen haysta. Ciidanka lugta Itoobiya tiradiisa cid sheegi karta male, waa la qariyaa intuu Abiy yimid. Sababtoo tahay shalay oo keli a one day yaa 45,000 ka badan qalin jebin oo commandos loogu magac daray. Waxaa ka horreeyey boqolaal kun oo kaleete oo maalin walba qalin jebiya. Itoobiya maalin ciidan qalin jebinin male. Da'yartii dalka Itoobiya ciidan wax ka sokeeyo shaqaa ma jirto. Saad ogtiin, dalka Itoobiya shaqa ma taalo, sixir bararkaa cirka jooga, lacagtii dalku koob shaa ma goyso. Hadda waxaa arkay ninuu shalay muuqaal soo geliyey oo uu magaalada Jigjiga uu shaah kaga cabayey maqaayadda ninka shaah la dhaho maqaayadiisu tegey, koob shaah meeqaa laga siiyey? 30,000 oo bir. Waa 30,000 oo bir waay. Anna waagaan ka soo tegey koobka shaah 1 riyaal buu ah. Meeqaa different u dhexaysa? 20 iyo waxaa u dhexeeya, maya, lacag badan baa u dhexaysa, lacag badan ayaa u dhexaysa. Marka waxaa la dhihi karaa noloshu ciidan wax ka sokeeya male, sababta ciidanku raashinna way helaan, caafimaadna badnaynna way helaan. Ilmahoodii waxaan in raashina loo daadaadiyaa ciyaalkooda, ugu yaraan 10,000 oo birra wuu helayaa, oo ah inuu xeerkiisa u tuuro iyo inuu sigaarkiisa qaadkiisa ka dhigto. Marka Itoobiyada maanta Eritrea la dagaalaysa waa mid aan la saadaalin karin awooddeeda ciidan. Waxaa suurtagal ah ciidanka dalka Itoobiya ee maanta jira iyo tirada shacabka Eritrea inay isleegyihiin yaa suurtagal ah.
Sababtoo Eritrea tiradeeda meelaha 5 milyan baa lagu qiyaasaa. Haddayba ciidanka Itoobiyana 5 milyan yihiin, ka war ilaa maalin kasta waxaan u jeegnay ciiryaamaha ayaa la tababaraya. Marka wax laga qiyaas qaadan kara maaha. Eritrea waa Eritrea, middaas waa Eritrea. Midka labaad ee quwadda saddexaad ee la dagaalaysa Etoobiya waa Tigray. Tigray waa qoomiyad yar, ayadana 4 milyan meelahaas lagu qiyaasaa, inkastoo 1 milyan dagaalkii 2020-kii ilaa 2023 ku dhowaad afkiisa hore socday la diiwaan geliyay 1 milyan oo qof inay halkaas ku dhimantay. Dhaawaca lama tira koobin, dhimashadu iyo maaragtayay kuwa qaxay, kuwa badaha ku dhammaaday, inta la diiwaangeliyay waa 1 milyan dhowr boqol. Tigray waa niman mayal adag, way mayal adag yihiin, laakiin Tigray waa laga tira badan, Eritrea oo kale maaha. Tigray horaa loo dilay. Hadday wejigii hore ay ahaan lahaayeen kii ugu horreeyey, askar badan bay haysteen. Inkastoo haddaba askar haystaan, laakiin dadkani dhibaato badan baa soo gaadhay, problem badan ayaa ku furan shacabka Tigraygu, jahawareer badan oo dhaqaalaa ku dhacay, cunaqabatayn baa saaran 8 sano oo in Axmaarana wax ka doonan karin oo la layn, Canfarna ayan ka doonan karin. Eritreyana hadda heshiiye, shalay bay heshiiyeen, maalin dhow bay heshiinayeen. Shacab wuxuu ahaa beerahooda iyo waxa kor UN uga daadiso keliya cunay. Sidaa ay tahay haddana waxay ka neceb yihiin cadowgoodu inuu u noolaaday, neceb yihiin oo inay la dagaalaan bay raalli ku yihiin. Waa Tigray iyagana oo qorshaha maqale laga karkarinayo waa in Abiy lala dagaalamo meel ay gaadhsiisa way ka go'an tahay. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ku jirta isbahaysigan. Masar waxaa la sheegay sirdoonkoodu inuuna ka dhammaan Casmara. Bal waxaan fiirinaa Masar qaabka Etoobiya ula dagaali kartaa. Masar waxaan ogsoonahay biyo xidheenkii webiga Abaay ayadoo indhuhu shan yihiin baa xadhigga laga jaray, oo biyo intii lagu fasaxay oo haddana laga xidhay oo haddana lagu fasaxay oo haddana laga xidhay, yay shacabka Masaaridu siduu madaxweynahoodu sheegayba 100 milyan ayaa khatar ku jirta. Waxay awoodi weyday Masar inay hal gantaal ku dhufatay biyo xidheenka, cabsida ay Etoobiya ka qabto. Marka Masar waxaan dhihi karnaa hub way bixin, oo Eritrea way siin kartaa hub casri ah, Tigray way siin kartaa hub casri ah, gantaalada riddada, taangiyo, laakiin ma keeni karto dagaalyahano dagaalama. Masar askartoodu waa askar muddo dheer barwaaqo ku jiray, askar ma aha dhimashadu ay la fududahay. Meesha Etoobiya la heli karo 100,000 oo inay noolaadaanba ay dhib ku tahay oo inay dhintaan ka jecel, oo ayagoo ordi madaxa lagaga wada dhufan, oo cid u nixi iyo cid dambe oo isweydiin doonta meesha uu ku dhintay aan jirin, oo wax dhalaba la garanayn. Laakiin wiilka Masaariga ah ama guribaa qabya ka aha ama ilmaa jaamacadu akhrista, marka inuu dhinto waxaa uga fudud isagoo waddankiisa joogan halkaa wax ka soo tuurtuuro oo meelo fog waxaa isku dhacdhacaan, yaa uga fudud una ogaanin xataa cidda uu dilay. Saddex hadduu ogaado cidduu dilay, asagaba yaa ku furmaysa, asaga maskaxda ku dhufanaysa, dadkaa uu dilo la walbahaari. Laakiin wiilka Itoobiyaanka adoo fiirinaya oo xabadda iga daala yuu shan kugu dhufan, weli intuu kugu istaago kaa dhaaqi, sababto horta agtiisa waxba kama leh. Inuu dhinto inuu noolaan waa isku mid. Midaasna waa Masaarida. Intaasi waa saddexdii isbahaysi ee Abiy Axmed u diyaar garoobay inay la dagaalamaan meel ay kaga soo haraan. Qodobka kaleet waa Faano. Faano 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaal culus ay waqooyi ku gashay, gaar ahaan gobolka Wallo, sida ay baahiyeen ayagu, inkastoo ilawareedyo kale ay sheegayaan guusha ay sheegteen iyo waxa ay sheegeen in wax badan oo maarata wax iska dhimi karo tirada ay sheegeen. Waxay sheegeen ugu yaraan 8,000 oo askari inay waxay dileen iyo waxay hayaan ay ka dhigeen. Faana 8,000 oo askari ma hayn kartaa maxaabiis? Suurtagal maa. Sababta Faana sama waa jabhad garab rarata ah, garab raratan intaas kale ma hayn karto. Waa propagandadu, waa dagaalka qayb ka mid. Waxay leeyihiin 8,000 oo askari ee waxaan dilay iyo waxaan qabana ka dhignay 24-kii saaca ugu dambeeyey. Dagaaladii aan galnay deegaano badan ayaan ku dagaalanay, ciidanka Itoobiyana waan ka qabsanay. Haddana waxaan u jeednaa leeyihin Baxardaar iyo Gondar, sida ay xogta ku sheegeen. Gaare kolba wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.